Ama Daarood buu waxeeyey ama Hawiye waxeeyey ma jirto, mana hayno. Dadka odhanaya qabiil baa ciirsanaya, ninkan qabiil Daaroodu caayay ma jirto. Meel uu Daarood ku waxeeyey, meel uu Hawiye ku caayay ma jirto. Ninkan inuu halkaa soo fadhiisto oo uu laba face leeyahay, markuu soo galo halkaana ummadda ciyaalka yaryar oo masaakiinta wax u sharaxo oo uu ka sheekeeyo siyaasadda Soomaaliya iyo waxa ka jira, bannaanka marka u baxana uu gaalada conservative-ka ah oo right wingiga ah oo qurunka ah oo dadka ajanabiga iyo immigrantiga iyo dadka waddanka aan u dhalanin iyo dadka hadda soo galootiga aan neceb inuu la sheekaysto, ma wax Daarood quseeyaa? Waa maxa Daarood quseeyaa? Wax Daarood quseeya ma aha. Markuu ka hadlayo Donald Trump uu leeyahay Soomaaliya waa shit hole, governmentina ma lahan, booliisna ma lahan, waa qashin, ma Daarood baa leh Soomaaliya? War dadkan xaggay ka reeran yihiin? War markuu ninkan ka hadlayo Daaroodka Daarood buu ka hadlaa Donald Trump mise Soomaali buu ka hadlaya? ICE-kani dadka markay ciirsanayso ma Daarood bay ciirsanaysaa mise Soomaali bay ciirsanaysaa? Qalbaddaa idin jabane.
Matid Rashko.
War maygan ka fogow, barono, maygan iskaga fogow.
Meel laakiin
War maygan iskaga fogow.
Kuwaa Soomaali meeshii la rabay buu ka hadlaya, mute-ka ka gala.
Maygan ka fogow.
Waa Meher Ismaaciil, maxaa dhacay Daarood?
Maygan ha iskaga fogaada niyahow.
Ku soco.
Buruqdiina ma ahani. War maygan iskaga fogow, barono, maygan ka fogow.
Carab Saalax waay. Carab faraha ka qaad ninkana Daaro Ismaaciil waaye.
Midda jirta waxa weeye, war ninkaani waxa uu ka hadlayo, ama Hawiye ahaada ama Dir ahaada, haddaad ku suborsantiin diinantiina idinkeeda jirta, annagu shuqulkuma lihin. Ninkan Daaroodna ma caayin, qabiil Soomaaliyeedna ma caayin. Labada weji uu ku kala hadlayo annagayna dhibaysaa. Midda intuu media uu soo fadhiisto nin kale, masaajidada waxaa laga diraa lacag, waxaana loo diraa Al-Shabaab ayaa loo diraa leh, waxaan ka yeelayna maaha. Haddayd idinka ka yeeleen oo ka fadhiisanaysaan, cid kastoo Soomaaliyeed bay effect garaynaysaa. Teeda labaad, arrinkaan ka hadlaya, haddii aad leedihin ma waxaysanaysa meeshaa badda ka gelaysaan baan ka gelaynaa. Ha la yidhaahdo Al-Shabaab baa lacag loo diraya. War Al-Shabaab haddii lacag loo dirayo, waxaan conservative baa wata. Maraykanka wax kasta waa legitimate, qof walba wuxuu wax ku diraa sharcigiisu ku diraa. Qofka xagga ka qaadanaya dowladda Soomaaliyeed, qof aanan telefoon lahayn lacag looma siiyo, qof aanan sharci lahayn lacag lama siiyo, qof aan register garaysnayn lacag lama siiyo. Hadduu hataa qof asan weliga baadiye jooga yahay, waa qof yaqaana inuu keeno oo mas-uul ka ah lacagta u qaado. Yaa ku yaqaana keen dadka ku yaqaana.
Ama systemka baasboor ugu jiro.
Haa, maba jirta baasaboor la'aan maba lahanba, ama maxay ahayd kaar la'aan ma leh. Dadku markay lacagta qaadanayaan, xaggee lagu arkay qof lacag loo dirayo? Teeda labaad, ma waddankani FBI buu leeyahay? Meeshay wax maraan way yaqaanaan, ma annagana weydiinayaan? Meesha wax loo diro waa yaqaanaan, qofkay rabaan inay dabagalaanna waa yaqaanaan. Laakiin arrinkan waxaan buubuuninaya oo waxaysanaya waa waxaa weeye nimanka conservative-ka. Waxay rabaan ummadda inay annaga nagu soo jeediyaan oo mustaqbalka Soomaaliyeed halleeyaan, inaan wiil Soomaaliyeed Minneapolis ka soo bixin, caddaanka dadka hadda u vote gareeya oo maalin weliba dadkan usoo vote gareynaya oo Congresska keenaya inaysan keenin, oo ummadda loo tuso dad xun inay yihiin oo wasaq yihiin oo dadka dhacaan oo bahalka yihiin. Ma Daarood baa laga hadlay marka la leeyahay lacag baa la dhacay? Ma caddaanka waxay leeyihin Daarood baa dhacay, Hawiye ma dhicin ee ka fogaada. War nin caqligiina muxuu yahay caqliga sidaana? Ninkaani cid wax ku haysataa male. War ninkaan hadduu gaaloobayo, hadduu waxaysan kuwaa ka horreeyey oo qabiil weliba Soomaali qabiil.
Mute-kaada gal marka, mute-kaada gal. Sii daa Nimcaan gud wala sii daa inaad Nimcaan.
Waaya, bismillah, waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantii aad baa idiin salaamaya ragga odayaasha ee meesha saaran.
Ku garaynaa Guraceelow.
War bal qaadaba oo inaad igu soo xijiyo marba siiba bal ninkan iyo sibuu u gocanayaaye.
Sug hadda. No, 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 sug, ku soco, ku soco, saareen ma hadha waa siinaa, ku soco.
Siiba inaad Waayahay. Ha, waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantii aad baa idiin salaamayaa ragga odayaasha ee meesha saaran iyo shacabka Soomaalida hoos jooga, dhammaantii waa idin salaamayaa. Nimaya, waxaad moodaa horta arrintii topicgii in la bedelay baad moodaan oo wixii dee xab qabiil loo raadinaya wax, laakiin arrintu saa way ka duwan tahay. Saddex qodob baa meeshan yaalla. Waad ogeydeenoo Trump baa xilligan Soomaali soo weeraray, Soomaali buu garbage ku sheegay, dalkii Soomaaliya uu jaa'ifeeyey, Soomaalidii Minnesota jooguu jaa'ifeeyey, qabiil inoomuuna kala qaadin, magaca Soomaali buu nijaas iyo xaar sidaa ugu daadiyey. Dhammaantiinna wada arkayseen. Arrintaasi waa qodob ina wada quseeya. Dhallinyarada Soomaalida ee say wallaahidaa ka falcelisay, kuwaasi ma qabiil bay yaqaanaan? Say wallaahi way kaga qaylisiiyeen, waxay iska dhigeen tabtii ay mataqaanaa Falastiin waddanka loogala wareegay ee Israa'iil ay u lahayd 300 oo sano ka hor baa naloo ballan qaaday dhulka Falastiiniyiinta oo kale bay dhallinyaradii Soomaalidu waxay yidhahdeen 300 oo sano ka hor baa naloo ballan qaaday Minnesota. Minnesota waa home Soomaali.
Soomaali oo dhan bay attention ka waxay caddaankii oo dhan bay attention ka heleen, buuq bay ku fureen, Twitter bay tageen, shawladii caddaankii macal baybalkoodii bay ku mashquuliyeen, wayna ka guulaysteen. Doodaas oo isagoo doodaasi ay socoto oo Soomaali buuq ay ku furan tahay buu ninkani dhallinyaradii xaggaas buu aaday, Soomaali buu soo weeraray ninkani. Ninkan nin dhallinyaraa oo Soomaalida ay cisayso oo platformkan caan ka ah oo weriye Soomaaliyeeda oo wararka adduunka laga dhegaysto buu ku jiray, dadka la aaminsan yuhuu ku jiray. Dhallinyaradii say wallaahidu maanta way ku dhegan tahay, qabiilna weligood kumaysan shaqaynin, howlahaasoo dhan bayna Soomaali u qabteen, qabiil kastayna leeyihiin. Macal waxay wateen, haddii qabiil laga hadlayo, iyagoo qabiilo kala duwana bay waxay wateen madaxweynihii, waxay wateen waxa weeyaan hadduu Ilaahay kuu ron yahay Habar Gidir bay wateen oo Hawiye ah, nin Hawiye ah bay wateen, ama Daarood ha aadaan ama Raxanweyn ha aadaan ama qabiilkay doona ha aadaan, oo ay lahaayeen waa nin Ibraahim, maxay Ibraahim iyo wax noocaasa la yidhahdaba hadda ka hor halkan madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Way wada wateen dhammaantood, Daarood dhe, Dirdhe, Hawiyedhe. Maalintaa may qabiil noqdaana dhammaantood halkaas ay wateen. Okay, ninkan maanta dhammaantood way la dagaalsan yihiin, waxayna ula dagaalsan yihiin ninkani xilli Soomaalida xaaladdu ay ku foorarto buu saddex qodob weeraray. Wuxuu weeraray xagga diintu ka weeraray, number one, xagga diintu ka weeraray. Number two, wuxuu weeraray, wuxuu been ka sheegay Soomaalidu iyadoo dad xadaariyiina oo ganacsataa oo noloshoodu u kala kacsan tahay oo waddankay tagaanba ka muuqda. Kenya say uga muuqdaan waad ogtahay, Etoobiya say uga muuqdaan waad ogtahay, Dubay say uga muuqdaan waad ogtahay, Minnesota ganacsiga iyo hantida ay ku leeyihiin waad ogtahay. Siyaasadaha adduunka iyagoo dhexda kaga jira buu wuxuu yidhi waa dad qaxootiya oo lacagta mataqaanaa caydha jecel. Bal heer ku mara fiiri, caydhay jecel yihiin buu yidhi. Arrintaa been buu ka sheegay, way kaga xanaaqeen oo way kaga soo horjeesadeen. Arrintan hadda iminka Daaroodka la leeyahay, anu waxaan arkaa dhallinyaro doonaysa ninkan inay difaacdo oo diinta iyo waxa uu ku xadgudbay, masaajidaduu been ka sheegay. Dhallinyaro doonaysa inay difaacdo baa waxay attention ka raadinaysaa dhallinyarada Daaroodka ee hadlaysa. Daarood nacayb baa isaga jira, waxay leeyihiin Daarood baa ninkaa ku dhegan. Ninkani waa sax, wuxuu ka soo hadlay dad Daarooda, laakiin ma Daarood ahaan baa ayuu uga soo hadlay? Waa mayane, isagu xataa isagaa siyaasad ahaan doonaya in xilligan la yidhahdo Daarood baa ku dhegan, isagaa doonaya, isagaa xilligan xiisaynaya. Dhalinyaro markaa isaga u shaqaynaysa wey, dadka doodan wataa waa dad u shaqaynaya. Isagaa xilligan wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Daarood baa ayaa igu dhegan oo Daarood ha layga difaaco, doodaa qabiilku wataa ninkani. Mideeda kale qodob cajiibuu sheegay. Hadda inagu dhammaanteen Soomaali baan nahay, qoysaskeenaan biilnaa, qoysaskeenuu ku xadgudbay. Wuxuu yidhi qof kasta lacag buu halkan ka diraa oo Soomaaliya u diraa, laakiin lama yaqaano qofka qaadanaya, isagoo ka dhigaya Al-Shabaab oo ansixinaya booskii lalahaa Al-Shabaab baa lacagaha Soomaaliya looga diraa. War ma Al-Shabaab baynu wax u dirnaa? Waad ogtiini. Ninkan markaa waxyaabahaasoo dhan xadgudubyada noocaasuu sameeyey. Haddana dee waxba la ogaadayba, waa lasoo duubay, waad aragteen, guriguu ku faanayey baa la dabagalay. Ninkan in la qababa oo uusan diinta Muslimka uusan gacan shaqada ku lahayn.
Maya, laqbitaanka reeb, qabitaanka reeb, ceeb waaye.
Dee Inaadeer hoos hoos Waxaa ku qoran waad aragteen baan malinaya meesha way soo wada arkeen Soomaali.
Ka reeb.
Soomaali qoraalay ku qoreen waxyaabahaas.
Si siyaasadaysan baa loo xasuuqi karaa.
Ha, okay, waabaan ka soo laabanaynaaba. Niman yahow, markaa arrinta ninkan qabiil laguma dabaali karo. Haddii qabiil laga hadlaya, ninkaasi waa nin Raxanweyne. Raxanweynna waa beel Soomaaliyeed, cid ku dheganna ma jirto. Asxaab baanu ku leenahay, dhallinyaraanu ku leenahay, ehel baanu ku leenahay. Shanta Soomaaliyeed waa dad mida weeye. Markaa laba qadiyadood, Soomaalinimada, qadiyadda Soomaalinimada oo xilligan lagu kacsan yahu ninkani ku xadgudbay. Wuxuu ku xadgudbay ehelka waddankii Soomaaliya lalahaa Al-Shabaab baa lacag loo diraa buu ku xadgudbay, oo inagu qoys baan wax u dirnay, Al-Shabaab waxba uma dirno, oo bilalka reeraha loo diruu ku xadgudbay. Laba, diintuu ku xadgudbay oo masaajid buu been ka sheegay. Saddexdaa qodob oo inagoo dhan ina mideeya buu ninkaasi ku xadgudbay. Horeyba Daarood waa u haysan lahaa, haddama Daarood horey ma Daarood baa u haystay? Ma haysan. Maanta maxaa isu keenay isaga iyo Daarood?
Waxayna mideeyaa ma jiraan.
Diintu maynayna midaynin.
Waxayna mideeyaa ma jiraan. Adaa Islaam isku anaa Islaam isku ani adiga ma Ilaahay adaa caabuda, ana Ilaahay ana caabuday.
Diinta nima midayso. Maya, diinta Islaamka
War mud.
Waar maya, diinta Islaamka maynaa mid ku hayn.
Ii dhib inaadeer, ii dhib, ii dhib, been weeye, ii dhib.
Diinta waka horta baroon, bismillah, horta baroon baan kusoo xidhaya, horta baroon baan waad qaadanaysaa, si baroon baan kusoo xidha, abtay ku qaado marka.
Ma jiraan ani adiga.
Baroon baan kusoo xidhaya magaciisiiyo. Horta bismillahi raxmaan raxiim.
Anay saaran tahay de, anay saaran tahay teemka iga mudgal mudgal ka
Dee haya, andhiga de mikrofoonka marka qaadaba oo lagu jarayaa.
Ka
Ma soo gabagabeeyaa, Gurceelow?
Ku soco.
Sii kadib.
Hal daqiiqa laga jaraya.
Baroon baan kusoo xidhaya. Horta dee odaygaa 60 jirkee baroon ee buuran ee aad arkaysaan ee wejiga iyo timahaba caddaystay, foosto xilligan wuxuu riicayaa ee la yidhaahdo Daarood buu riixayaa. Daarood baa ninkaa ku dhegan oo danihiisa ugu dhegan yihiin iyo minaamin. Dadkana way kaa caqli badan yihiin, dad caqli iyo aqoon laa meesha jooga. Ninkan Daarood muxuu horey u haysan waayey? Daaroodka maanta dhashay ee ninkan ku dhegan, ninkani qabiil kama hadlo, waxba kama hadlo. Foostada maanta la riixayo maxaa Daarood? Daarood waa qabiil. Daaroodka horey ugu dheganaan waaye ee maanta ku dhegan muxuu yahay? Daarood Soomaalidaasuu ka mid yahay. Ninkani qabiil Soomaaliyeed niman yahow kuma dhegano. Haddaad leedihiin waxaasoo dhan Daarood baan uga yaacaynaa, dee Daarood baa dalka iyo diinta iyo ummadaba ka mas-uule. Ninkaa Daarood baa ku dhegan intaad tiraahdaa idinkoo Soomaaliya maati ka ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay inaadeer. Baroon Xarfo, ku soco. Waxaan siinayaa kabacdi nin Raxan weyn aan siinayaa kabacdi.
Horta Nimcaan, oo Soomaalinimadii weyna mideen weyday, oo Soomaali mida wax la yidhahdo Soomaalinimo waataan ku midoobeyno oon qabyaaladda iyo qurunka aan isla bahalkeennay. Hadda markaad rabto inaad wax fuusho oo meel xoqoto, inaad Soomaalinimo, Soomaalinimo, Soomaalinimo ka sheekaysaa maa. Soomaalidu waa tadir iyo Daarood iyo baalkii naga dhigtay, waa ta 4.5-ka noo qaybisay, waa taan masaajidada ku kala soocannay Minneapolis iyo Maraykanka iyo meel walba, waa taan lacagaha qaaraanada ku aruurnan hubka isugu gadna dadka Soomaaliya joogeen lacagta u kala dirno ee qabiilka. Fiir, maxaa beenta isugu sheegaysaa? Wajda Soomaalinimada noo nool maxay tahay? Diinta aad igala hadlayso aad wadna mida salana islaamka dee labadeena keliyana ma islaam ummadda dhan imi how many islaam caalaman islaam jooga. Carab baa islaam ila ah, Turki baa ila ah, Afrikaan baa ila ah, Asian baa ila ah. Ma adiga keliya islaamnimadu igala kaa dhaxaysaa? No, igalama kaa dhaxayso. Islaamnimadaada aniga dusha igama saarna, taydana adiga dusha kaagama saarna. Anaa islaam isku ah, adiga kuuma ahi. Anaa Ilaahayga caabudanaya, anaa salaadayda tukanaya, anaa sadaqadayda la baxay, anaa soomaya. Ma adiga Nimcaanay isku kay dun kaa xiran tahay? No, iskuma kay dun kaa xirna. Qof kaloo Soomaaligana iguma xirna, Carabna iguma xirna, cid kalena iguma xirna. Been iyo propaganda iyo yaana been isku sheegin. Maraykan baa nacaayaya, Maraykan caydiisa idinkaa noo soo jiiday. Dhibaatada Soomaali maanta haysata ciday dulmanaha u yihiin waa idinka wey, waa qabyaaladii iyo qurunkii Daarood aad la tagteen Maraykanka wey. Yaa waaye Soomaalida yaa dhibaatada u keenay? How many Soomaali weligeed way joogtay. Dhibaatada Soomaali maanta haysata Maraykan ku haysata fitna cindigala waa qabyaaladii iyo qurunka Maraykanka la tagteen wey. Wiilkan maxaa lagu haystaa marka? Asaga aniga wuxuu uu sameeyey kuma taageersanin, mana haysto. Marka maxaan ku kala duwanna? Maxaa Soomaalida kale uga duwantihiin? Soomaalida kale waxaa uga duwantihiin Soomaalinimo iyo diin kuma haysataan saan annaguba ugu haysanin. Soomaali buu sheegay, negativekooda sheegay. Negativeka uu Soomaali ka sheegay 90% way leedahay. Inuu sheegay ma Soomaalinimada ka xignaa? May, kama xigno. Diinta islaamnimada ma aday gaar kaaga taa kaaga suntanta? May, islaamnimo uma doodaysid ee adiga danahaaga siyaasiga ayaad u aragta inuu target kugu yahay adiga. Marka nooma qiiroon karto, nama dhigi kartid ila weerara oo iskagama kaaya dhigi kartid inaad islaamnimo ku haysato iyo Soomaalina difaac inaad ku haysato. Waa taa muhiimadda wey. Islaamnimo iyo Soomaali difaac miyaad ku haysataa? May, kuma haysatid dee. Ma islaan jacayl bay kaa tahay? Ma Soomaalinimo jacayl bay kaa tahay? Soomaalinimo ma jeclid, islaamnimona ma jeclid. Waayo kaaga gaalkaaba madaxu kuu saaran yahay. Ka kale gaalkaa markaad ka hadlaysid baa islaamnimada iyo soomaalinimada xoqonaysaa, kaaga gaalkaana madaxaad ku wadanaysaa. Ma iskeenaysaa marka? No, ma iskeenaysa taas. Ninkaas hadduu Ilaahaygii ku caasiyey oo islaamnimo baakiyey oo diinta u gafay, maalinta qiyaama lagala xisaabtamayaa, Ilaahaysaa kala xisaabtamaya. Wakiil kama tiid, kamana xigtid. Islaamna difaac uma tihid, Soomaalina difaac uma tihid. Soomaalina aday dhibana kuu tahay. Qabyaaladii iyo kala qaybintii iyo cunsuriyeyntii iyo anaa Maraykanka ugu badan iyo anaa ka yeelay Soomaali dhibaato aan adiga ahaynba ma haysataba. Ummadda Soomaaliyeed farta dheeraadka ee ku dhex jirta Dir iyo Daarood iyo Dir iyo Digil Mirif iyo Hawiye dhibaato Soomaalinimo kuma qabaan. Ummad Soomaaliyeed oo wada dhaqan oo wada nool weeye. Fidnada Soomaali ku dhex jirta ee Soomaali dhibaataysay waa adiga weye, number one wey. Cidda loo baahan la iska qabtana waa adiga wey. Waa in meel lagaga soo wada jeesta. Fidna cindigal waa adiga. Trump cidda nagu diraysa waa adiga. Cidda mataqaanaa Trump ummadda Soomaaliya ku dirta waa adiga. Soomaali meel walba waa ku dhaqanaa. Dhibaataan adiga maa Soomaali ku dhex jirta. Cidda loo baahan la iska qabta waa adiga. Marka fidna aad adiga aabbiya hooye u tahay ayaa dana carta inaad dhahdo fidnada ila soo gala. Fidna aan Daarood ahayn dadkaan ma haysato. Waa shaydaan xabad masagaa dad ku darsaday. Horta Carabtaadi maa u noqotiya Soomaali kugu soo dhex daray? Horta Carabta nimantan.
Bismillaahi raxmaan, war
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Iftin diin cayna kuma taageersani, Soomaali suurad xumaynna kuma taageersani. Taa beddelkeeda annagu ma haysano. Afka Dir anaa ku hadlaya, ma haysano annaga. Soomaali baana u haysanin. Wuxuu ka sheegay diin, wuxuu ka sheegay asaga iyo Ilaahaysa. Hadduu gaal noqdayna asagaa gaaloobay, hadduu islaam yahay oo Ilaahaysa cabdirta, maalinta qiyaamaha nin walba xisaabtiisuu la tegaya. Kuwa kale ee islaamnimada ka baxay sidaan u haysan baan asagan u haysan hadduu xataa gaal yahay. Soomaalinimo aan ku haystana ma jirto. Soomaali waa kala tagtay. Cad baad ku leedahay, cad buu ku lex leeyahay.
Way dhamaatay, Baronow. Maxaa tahay?
Marka isoo jawaab buu leeyahay.
Caadi bay qalbada kuu jabta, Baronow.
Hulkow iidaa marka. Iisoo daa, maadaama adiga joogo. Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Iisoo dhiib magaciisa isaar saaxiib, isaar time.
Isku jawaabaya meesha.
Maya, dhib waa laydin soo wareejinaya ninkaas maadaama personal arrintaydu personal uga hadlay. Marka baron waa nin saaxiiban nahay, waan soo koobaya. Ha, degi degi, way igu xidhantaa, timeka igu xidhan. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa yahay, horta Soomaaliya dhibaato ku ah waa in la eegaa. Soomaali wa ayo cidda dhibaatada ku ah? Ma Daarood baa? Ma Dir baa? Ma Hawiya? We need fact, reality baa u baahan nahay. Ninka qofka Daaroodka ah, Soomaali way soo qaxday, Soomaali way isdishay.
Way isdishay, way isqabyaaladaysay, qurbahanay soo gashay. Soomaali badan baa qurbahan soo gashay. Muxuu soo hooyey Daarood? Dir maxay soo hooysay? Hawiyase muxuu soo hooyey? Hawiya uu tartamay, isagu waxbaa isku dayey, laakiin waa dhacay. Waad ogeed wiilka Habargidir Naasir waa dhacay oo waxa weeyaan Soomaali horteedu inagu ceebay oo faawal buu galay. Waad ogeed, waxbay madaxa iskala dhaceen. Dir baan usoo laabanaynaa. Dir waxba qurbaha kama soo kordhin. Dir waddankii baan dib ugu laabanaynaa. Dir dhibaatada Soomaali haysataay waa Dir weeye. Dir waa Al-Shabaab, waad ogtihiin. Dowladda Dir yaa madax ka? Soomaali dhibaatada dhabtay haysataa waa ayo? Waa Dir, waa Dir weeye. Fiiri, Jubbooyinka intay noo galeen bay qarxinayaan. Yaa Soomaaliya qarxinaya? Yaa magaala madaxdii ummadda Soomaaliya burburinaya? Dhibaatada dhabtii wa ayo? Waa Dir weeye. Qabiil Al-Shabaaba oo haddana qabiiladii Soomaaliyeed ee muraayadii ummadda Soomaaliyeed aflagaadaynaya. Dee walaalayaal, waad aragtaan.
Wuu soo wada baxay, soo maaha?
Waa run maya, u kaadi, runtaan sheegayaa. Muudgal, muudgal, runtaan sheegaynaa. Waa haddii laga hadlayo dhibaatada qabiilku ay leedahay, realitygu waa taa. Dhibaatada qabiilku leedahay hadda laga hadlayo, dee argagixisada waddankii joogta ee dadka qarxinaysa ee dowladnimada diidan ee halkana noo fadhida Jabuuti ee ummaddii Soomaaliyeed 4.5 afka u gelisay ee dhan walba ka rabshaysay, in adeero waa Dir weeye, reer kale ma ah. Reerka waddankii yidhi waan kala jarayaana waa Dir. Reerka Jubbooyinka fadhiya ummaddii qarxinaya waa Dir. Dhan walba waa Dir. Haddii dhibaatada Soomaaliya laga hadlaya, waa Dir wey. Hawiyana dhibaato laguma qabo, Daaroodna dhibaato laguma qabo. Daarood iyo Hawiye way is eryadaan, qurbahana isku eryadaan, waddankii waa isku eryadaan, waa run. Laakiin markay Soomaalinimo iyo calankaa timaado, niyow, Daaroodka iyo Hawiyuhu waa number one weeye. Hawiye sow reer laysxifaan isxifaalna ma aha. Xaqiiqdaa waxay tahay, marka calanka Soomaaliyeed ay timaado, ninka Hawiyaha calankaas dhulka agtiisa kuma dhacayo, ka Daaroodkana calanka agtiisa kuma dhacayo. Iyagoo iscaayayay labada dhinac calanka qabanayaan. Laakiin kan Dirtu waa jaajuus, wuu ku qarxinayaa, failed state buu soo qorayaa, fashilkay uu ka shaqaynayaa, duniduu tusaya. Muudgal, muudgal, ha muudgal dee, runtaan sheegaya kaadi, waan soo gabagabaynaya, waan ka gudbayaa. Failed state yaa soo qora? Waa Dir. Dalka yaa kala jaraya? Waa Dir. Argagixisada yaa hogaaminaya? Waa Dir. Xamar yaa qarxinaya? Waa Dir. Soomaalida marka halkan la joogay Dir iyo Hawiye ay kaftamayaan, yaa Irir Samaala fuulay oo dhan raacay oo meel gooniyaan istaagayan? Waa Dir. Fitna cindaka dhibaatada Soomaalidu waa Dir wey. Laakiin Hawiyaha iyo Daaroodku iyagoo madaxa iska garaacaya oo kaftamaya calankii hareeraha hayaan, calankaanu hareeraha haynaa. Aniga ninka Hawiye iyo ninka Daarood calankii hareeraha hayaan. Halkaasaan taa uga imaanaya. Waxaan usoo laabanaya haddaba arrinta Maraykanka, Trump. War gabar Soomaaliyeed maanta gabadhaa saddex dhibaato haysata. Number one, caddaanku waxay ku cunsuriyeynayaan waa Afrikaanad. Afrikaanka iyo gaaladu waxay leeyihiin Ilhaan Cumar waa muslimad bay leeyihiin. Kiristaanku waxay leeyihiin waa gabadh muslimaday u diidan yihiin. Muslimiinta qaybtood waxay u diidan yihiin gabadhaasi waa Soomaali bay ula dagaalsan yihiin. Soomaalida qaybtoodna waxay ku nacayaan gabadhaasi Daarood bay ka soo jeedaa. Daaroodka qaybtiina waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan gabadhani waa Majeerteen. Dhibaatada gabadhaa haysata waa taa wey. Laakiin sharaf bay u tahay maanta ummadda Soomaaliya inay ka soo dhalatay. Soomaali maanta waa viral, share out xataa iyadaa idiin samaysay. Soomaalida ayaa dunida ka yaqaan, iyadaa bartay dunida. War realityga in la abbaaraa wanaagsan. War niyo waddankii haddii dhibaato laga hadlayana, in adeero Dir baa argagixisaa oo waddankii kala jaraysa oo argagixiso oo Al-Shabaaba. Mar waa Al-Shabaab, failed state, wax walba iyagaa qoraya. War haddii qurbahan la yimaadana, Hawiye Daarood way kaftamaana, calankii Soomaaliya waa la wada ilaaliyaa. Gabadha haddaad ka hadlaysiya Trumpna, war niyo Trump caddaanku Afrikaanka oo dhan bay necab yihiin. Nacaybkii Afrikaanka lagu hayey unbaa haddana inaga laynagula soo ciiray. Gabadhan Ilhaanee dadkoo dhan ay wada necab yihiin, ay ku dhegan yihiinna, war gaaladu waxay u necab tahay waa Muslim ahaan. Afrikaanka kalena waxay u necab yihiin waa Soomaali iyo Carabtu. Soomaalida qaybteedna inay Daarood u nacaan anigu wax dhibaataa uma arko. Waa landheere, landheere dhalay boqoraddu. Taas halkaasaan uga imaanayaa. Cabdi Iftin, Cabdi Iftin shalay maxaa qabiil loogu dhegi waayey? Weligiibuu TikTok joogay. Hadduu Daarood ku haysto, muxuu Daarood horey ugu qabsan waayey Cabdi Iftin? Cabdi Iftin markay Soomaali oo dhan ku dhegtay ee khalad uu Soomaali ka galay ee dhallinyaradii say wallaahida Soomaalida isku duubnayd ee qabiilka aqoonin ee maanta Soomaalinimada u dagaalamaysa ayaa ku dhegan. Markuu arkay inay kuwaasi ku dhegan yihiinna, wuxuu rabaa in yidhahdo Daarood baa igu dhegan. Dhallinyaruu soo dirsaday ay Baroon iyo kamid yihiin iyo rag noocaasa, waxay leeyihiin Daarood baa ku dhegan, si uu u helo koox difaacda. War niyow, Daarood muxuu ku dhegaa? Raxan Weyn iyo Daarood markaa la yidhahdo, markay Dir iyo Hawiye dhan isku maraan xifaaltanka, annagu Raxan Weyn waan walaalsannaa, waa walaalahayo weey. Dad dhibaatay naga dhaxaysa ma aha, colaadi nagama dhaxayso, nin isir ahaan loo nici kara ma aha. Realitygu waa taa. Ninkaas diinta hadday noqoto iyo dhaqanka hadday noqoto iyo xilligan adag ee Soomaali lasoo weerarayba, ninkaasi waa khaldamay. Waa ninkii difaacaya aragtidiisu ku difaaci karaa, ninkii ka soo horjeesan karana aragtidiisu ka soo horjeesan karaa.
Way kaa dhamaatay.
Ninkaa Daaroodna ma haysto, qabiilna ma haysto. Reality waa taa. Waa soo celiyey. Asalaamu calaykum.
Ka saaro noo soo wareejiye.
Dooda kale waa Qaadanaysaan reer dhan baa argagixiso lagu shabadeeyey.
Qabiilka ka saaro noo soo wareejiye.
May doodii hore waa qaadanaysaa. Cabdiifti wayna kaga baxaynaa doodda Cabdiifti, aragtidii shacabkii qof walba xorta u dhiibanaya, laakiin qabiil buu toos wada. Horta niyo waxaan rabaa inaan mid u sheego. Nin horta argagixisaad ka sheekaysay.
Soo laabtay hiidka gala maarata argagixisidii waa waarata soo laabtay.
Wixii waa kaleer garaynaya.
Waa idiin soo celinaysa xagga Daarooda soo ciiro.
Maya, waa kaleer garaynaya. Horta niyo argagixisa ka hadashay. Horta argagixisa waa urur wey xag jirina oo ummadda Soomaaliya dhibaato ku haya. Taa beddelkeeda inaad wiilka Direed iyo wiilka Hawiye isku meel bay ku dhimanayaan, argagixisada isku siba u dhibaateynaysa. Sida nin Diroo argagixisaa u jiro ayaa nin Hawiye iyo nin Daarooda intaba u jiraan. Faad Shangala Daarooda, Caladheera Hawdiyo Hawiye ah, Axmed Diiriyaa Dira, waa argagixiso ummadda dhibaataysa wey. Aniga aabbahay oo sargaal dowladeeda gacanta argagixisada buu ku baxay, Muqdishona ku dhintay, jenaraal ah. May dhihi kartaa marka argagixisada maanta qaraxa Muqdisho ka dhaca way igu wada dhacaya? Wiilka Xeraala degan iyo wiilka Dhuusamareeb degan haddii ay argagixisada markii lala dagaal inta uga dhimata reer Xeraala keliya, xoreyntii ee argagixisada Galmudug laga xoreynaya kaagama dhimata adiga. Wiilka Hawiye iyo wiilka Direed waa wada joogaan koonfurta Soomaaliya, isku meel bay ku dhimanayaan. Jamaame inta igaga dhimata ama inta Marka igaga dhimata ama inta Lambarkota igaga dhimata in lamida wiilka Xamar jooga iyo Dhacdaadiyo Dhuusamareeb baalka uga dhimanaysa. Taseen baynu ka nahay, waa dhibaato argagixisana wada haysata wey. Wiilka Mursade, kan Habargidir, kan Abgaal, kan Surre, kan Biimaal, kan Gaas, isku siba ugu taasi marka big deal ma aha, waa urur argagixisa halka taal. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa dhibaatadana haysata Soomaali inay fahamta loo baahan yahay. Waxay tahay ummad wadankoodii laga soo masaafuriyey oo doon laga soo saaray oo Yamantii ay la dhasheen soo masaafurisay baa ummadda Soomaaliyeed fidna la dhex imaatay. Daaroodku waa muwalad wey, gabar Soomaaliyeed baa dhashay, waa wiil Carab oo gabar Soomaaliyeed dhashay, waa muwalad wey. Wadankiiba dhibaato lagaaga safriyay. Hadda ninka Carab Saale halkaa fadhiya, Meher Ismaaciil baa Daarood Ismaaciil soo masaafuriyey oo doon soo saaray, iska soo masaafuriyey. Inta iyada kale dad Soomaaliyeed oo dalkoodii joogaan nahay, Digil iyo Mirif, Hawiye, Dir, damaan ummadooda meeshii joogtaana. Marka qofkii masaafuriska ee naloo keenay baa ummaddii Soomaaliyeed dhibaato kula dhex jira. Qurunkan, qabyaaladan, kala qubqubkan, waxaan ummaddii marka waxaa la rabaa in la fahmo. Bal fiiri, ma arkaysid Hawiye iyo Dir is haysta arki maysid. Ma arkaysid Digil iyo Mirif iyo Dir is haysta arki maysid. Ma arkaysid Digil iyo Mirif iyo Hawiye is haysta arki maysid. Bal cad saddexdaa reeroodoo kaloo Soomaaliya arag. Fidnadan meesha ay ka socoto waa nimankan muwaladiintaa wey. Maalin Bashaar baa lagu soo xiranaya, maalin Bakalar baa lagu soo xiranaya, maalin islaamnimaa lagu soo gashanaya, maalin Soomaalinimaa lagu soo xiranaya. Fiiri, markay xaaladda ku xumaata, yaa Soomaaliyey, yaa Muslimey baa lagu oranaya. Marka kalena Daarood baa nahay, kanaa nahay, badhaa badho badhaa badhaa badho badhaa baa lagula imaanaya. Cid ka qaylo baqdan ma jirto, cid ka baalkasta ma jirto. Hadda Cabdi Iftin nabadii nolol buu ka hadla. Maalinka horreysa yaa ku dheganaa? Ayaantii horreysa yaa ku dhegay? Xuseen Jaamac buu ahaa, yarkan Mareexaan buu ahaa, nabadii nolol ku dheganaa buu ahaa. Waa tabtii Naasir Warsame nabadii nolol ahaan loogu dhegay oo kale ahayd. Hadda yaa ku dheganaa? Inta hadda ku dhegan fiir, mida Ismaaciil dhahan, mida baalki dhahan. Waa ayaanta dhaweeda Joka Faraya uu taageeraya iyo mid dhahayay nabadii ee mataqaanaa markii la qarxinaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif diyaaradda Beled markii Xamar ka raaceen Beledweyne aadaya in la qarxiyaa la damcay. Mawduuca markuu ka hadlay oo ninkii muuqaalkiisa uu soo dhigayba haddana weerarkan lagu qaaday. Day waxyaabahan Cabdi Iftin uu ku dhex jiro kuma taageersanin, laakiin awrkacsiga meesha loo socdo yaa waa cidda isticmaalaysa. Haddii uusan idinka ina taageeri lahaa oo maalinka dhaweed Cumar baalka la safan lahaa, ma ku soo dhegi lahaydeen? Maya. Maalinka dhaweed Joka Faray buu taageeray oo ma uusan taageerin wiilkii Warsangeli, muusan taageerin. Hadduu marka idinka ina taageero oo siyaasadda Daaroodka taageero oo musharaxiinta Maraykanka Daaroodka taageero oo mataqaanaa buunbuuniyo oo nabadii nolol ahaan lahaa oo Farmaajo taageeri lahaa oo xagga mari lahaa, wuxuu ahaan lahaa laandheera laandheera dhale aqoon-yahana waa kanaa madaxa saaran lahaydeen. Marka nin dadka Soomaali way isfahmayaan. Idinkoon marka Soomaali ku awrkacsanin, cid kalena ku awrkacsanin, wiilkaa halkaasu fadhiyaa, Maraykankuu degaya, sharci buu haystaa, Minneapolis halkaasu fadhiyaa. Cid miidiyahan iyo community iyo qol la soo furtay iyo ay baa tahay maxaa looga bedelaya? Isaga waa hadlaya, platformadii buu tegaya, waa sheegaya waxba. Marka Soomaali kale iyo bahalkii kale midna iyadoo loogu gaban ama wax laga bedelaya. Soomaaliyey nala caaya, gaal weeye nala dhaha, Soomaali ba caaya nala dhaha. No, no, anaga xaaba nagama dhigan karta, anaga dhibaato kuma qabno. Soomaali hadduu wax ka sheegay asagaa Soomaaliya, hadduu mataqaanaa uu diintiisa uu ka baxay asagaa mataqaanaa, annagu awalba islaamnimadiisa asaga kumaana haysan, asaga Ilaahaysa ka xisaabtamaya. Kuwa gaalooba annaga bog uma haysano, see diinta uga baxday ma lihin. Ilaahay ha soo hanuuniyaan lena hadduu diin ka baxay, asagii baaba taagan oo Muslim baa ahay bay taaganba kama bixin taagan. Marka Soomaalinimana wakiil kama tiidin, diinna wakiil kama tiidin, danihiina
Soo dhig, annagaan kuu sheegana wax walboo reemayna haynan. Soo dhig, soo dhig baasta. Ninkaas kama warqabto, waa iska amaanaysaa.
Maya, aniga
Waxaa la socotay ma jidhaniyo.
Maada fahmin bee muud iska gal naader. Kama warqabtid wuxuu yahay, aniga maba haystaba. Waxaynu ka hadlaynaa wuxuu yahay baan ku taageersannahay ma aha.
Wax fiican buu sameeye ma ah, laakiin waxa uu yahay cidda raadinaysaa maxay u raadinaysaa?
Bismillahi raxmaan kaa dhacday muudgal.
Waxay u raadinaysaa muhiima.
Nimcaan waa kusoo laabanaya, waa kusoo laabanaya.
Maxaa ugu soo laabaya? Ninku meel buu ka weerarceliyey.
Inaga daa, inaga daa, ka dhigan
Maya, maya, anu waan soo koobaya, anu waaba soo koobaya.
Annagaa ku xigsan.
Rabshow.
Ka dhigina maygaa ka dhigina ninkaan.
War meeg maahine, meeg war nin muud gala, war tain baa nagu xidhan, muud gala, dadkan muud gali saaxiib, dadkan muud gali. Bismillahi raxmaan raxiim.
Anigu qarribin.
Horta saaxiibkii Baroon hiidkaa gaadhay, saaxiibkii Baroon waad aragtaan, hiidkaa gaadhay, waa muwalad, Yemen buu ka yimiday. Baroon muudgal, muudgal. Baroonow, hadduu Daarood muwalad yahay uu Yemen ka yimiday, siduu madax uga noqday Soomaaliya? Adigu madaxweynaha ma taabatid Soomaaliya, waa lagaa eryaa. Madaxweynaha ma taabatid, Hawiye madaxweynuu noqdaa. Adiga maxaa argagixisa kaa dhigay? Wuxuu yidhi ninka Hawiye iyo ninka Dirta ah isku meel bay ku dhintaan. Ilaahay ka cabso, maxaad beenu sheegi? Ninka Dirta iyo ninka Hawiye isku meel kuma dhintaan. Koonfurta Soomaaliya cidda ka dagaalantaa waa Hawiye. Wixii kale soo raacee Soomaaliya ciidamada qortee dowladda ka miishaar qaatana halkaas way ku wada dhintaan. Daaroodkaaba kaaga xoog badan badhan walba. Reality-gu waa taa, runtu waa taa. War Dir niyow, Dir waa dhibaatada Soomaaliya haysata. Muudgal, dhibaatada Soomaaliya haysata waa Dir weeyaan. Dir waddankii way kala jaraysaa. Dir markay Soomaaliya joogto waa argagixiso. Jubbooyinka ninka jooga wa ayo, ninka Xamar qarxinaya wa ayo, ninka Hargeysa isagoo joogale diinta ee gaalaan ku shahiidaya ee dadka reer Xamarka gaalada u haysta wa ayo. Waar anigu ninka Hawiye waanu is-challenge garaynaynaa, waan iscayrcayrsanaynaa, laakiin Soomaalinimo markay timaado, ninka Hawiye isagoo annagoo dhagaxa isku sidana iyo hubka isku sidana oo halkan iska aflagaadaynayna baanu calanka Soomaaliya dhinaca wada qabananaya. Adoo Dira dhinaca ma qabanaysaa? Waa may. Adoo Dira waad qarxinaysaa. Adoo Dira waxa weeyaan boorsadaa Hawiya doonaysaa inaad dabada ka gasho markaa Daaroodka is aragtaan si aad xifaaltanka ugu dhex qariso. Adoo Dira qurbaha markaad timaadid meel kama muuqatid. Adoo Dira waddankii markaad joogto argagixisaa tahay, madax kama noqon karaysid. Wax lagu baloogareeyaad qabtaa. Haddaan anigu muwaladahay, adiga maxaa ku baloogareeyey? Balooga maxaa ku geliyey? Reality-gu waa taa weeye. War niman yahown, runtaynu isku sheegaynaa. War dad Soomaaliyeed waynu wada nahay, halkaa inoo dhiga. War Daarood markuu qurbahan yimaada madax buu ka yahay. Waddankii markuu joogo waa madax, qurbaha markuu joogo waa madax. Hawiyuhu hadduu qurbaha madax ka noqon waayo, waana daba cararaa oo waana cayrsadaya, waana challenge garaya. Xataa wixii waagii dhoweyd Daarood down iyo jiil cusub baanu samaynaa lahaa, Hawiyan buu ahaa, Dir ma ahayn, Dir ma ahayn. Dirtu meel kuma abuurna, Dirtu waa
Ugu horreeya maayar Minneapolis ka noqda waa Hawiye weeye.
Warniyo muudgal, Hawiye uu noqdaa Soomaaliya kule, Hawiye uuna challenge garaya. Hawiye fiiri, hadda Hawiye wuxuu rajaynaya hadduu qof Daarooda ka kaco. Muudgal, muudgal.
Norway baan haysanaa, Ingiriiskaan haysanaa, Yurub yaa.
Muudgal, war muudgal, war niyo muudgal. Waxaad haysataan, anaa kuu sheegaya, waxaad haysataan caasimadda nin khaniis, nin maayarka ninkuu qaba, maayarka waxaa idiina xukunka idii haya maayarkii waxa weeyaan magaalada Ostri, caasimadda Ostri, nin uu qabay baa maayar Ostri mar ka noqday, maayar buu mar ka noqday. Kaasaa haysataan, meel kale ma jirto, ma jirto. Kaana waad qarisaan, ma sheegataan. Waa nin Diro, Habar Jecel u ahaa, annagaa ku naqaana. Laakiin Hawiyuhu in adeer fiiri, Minneapolis uu nagu haystaa waa run, laakiin muxuu noogu haystaa? Ma Soomaalinimadu nooga soo horjeedaa? Waa maye. Kursiga anaa markayga matalayuu leeyahay. Minneapolis maadaamay Soomaali degantahay, majority ka tahay, anaa matalayan buu leeyahay. Hadda calankii Soomaaliya markii lagu dhegay, Ilhaan dadka ugu badanee maanta difaacaya waa iyaga. Soomaalinimada dadka ugu badanee difaacaya waa annaga. Annagoo Daaroodana waanu la soconnaa. Adoo Dirana foosto nin Soomaalidii isla socotay waxa weeyaan toosh ku qabtay xilliga adag baa adigu waxaad doonaysaa inaad xamaasad keento Daarood iyo Hawiye iyo barnaamij noocaas. Waa nimankiinan sharka ah ee sharan yara khayran yara ah ee sharna aan lahayn khayrna aan lahayn. Qurbaha Dir khayr kuma leh oo waddankii khayr kuma leh, waad kala jaraysaan oo argagixisaa tihiin oo waddankiina waad ku qarcinaysaan. Qurbihiina shar iyo khayr midna kumeel hidiin. Qolalka intaad noo soo qabsataan baad xilliyada adag dadka kala qaybisaanay, waxba ma soo kordhisaan. Diray ittaqulla, caadi iska dhiga. Mideeda kale, 4.5-ka Soomaalida dhibaatada u keenay yaa u keenay? Dirtaa u keentay oo 4.5 keentay. Cartay intaad Soomaali ku shiriseen xilli Daarood iyo Hawiye aysan is arki karin baa weligiiba hal mar baa taliseen. Waa goorma? Waa maalintay Hawiyaha iyo Daaroodku kala xanaaqsanaayeen ee hubka isku siteen. Maalintii baa laydin yidhi, war bal Diray idinkaa noo dhexeeya, annagu waan isdilinay, maxaanu samaynaa? Maalintii waxaad tirahdeen 4.5 kala qaata. 4.5-ka ilaa hadda laysku dilayaa. Dhibaatada waa idinka weeyaan. Haddana yaa 4.5-kii haddana aan soo qaadanay Soomaali maanta ay ku dhaqmaysa, yaa dadka ku qarxinaya? Waa isla idinkaa ku qarxinaya. Waddanka yaa kala jaraya? Isla idinkaa kala jaraya. Qurbaha markaa la joogo yaan shar iyo khayr lahayn? Waa idinka. Miidiyaha markaad timaadaan baad hadasha.